Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Halkani waa Birmingham. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii xogta ee rasmiga ah ee deegaamada beelweynta Habar Jeclo iyo sidoo kale deegaamada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahanba colaadi ay ka socotay, islamarkaana ay gacanta kula jireen qaar ka mid ah bulshada deegaanadaasi degtay oo u adeegaya, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga bulshada deegaamadaasi dega. Haddaba, sida aynu ognahay daawadayaal, shalayto waxaa hadlay guddigii beelweynta Habar Jeclo ee mandate-ka Habar Jeclo haystay ee lagu soo doortay magaalada Garadag, shirweynihii ay beelweynta Habar Jeclo ku qabsatay halkaa ee ugu dambeeyey ee shirkii, marka laga reebo shirkii Burco ee isaguna 25-kii Noofembar 2023 qabsoomay. Shirkii kaa ka horreeyey ee shirweyne Habar Jeclo ee Garada ka dhacay, guddigii lagu soo doortay baa ilaa iyo berigii sidii u shaqaynaysay. Balse guddi dhowaan qaar ka mida salaadiinta jilibada Habar Jeclo ay sameeyeen ayaa runtii reerka, sida la sheegayo, si khaldan beryahan dambe u maamulayay. Haddaba guddigaasi shalay bay hadashay, waxaana ay ka hadleen inay arrimihii reerka dabaqabataynayaan. Arrin deg dega ayaa iminka layla soo socodsiiyey oo soo korodhay. Waxaa ogtihiin in colaadi ka dhacday meesha la yidhaahdo Haye Bari, taasi oo ka mid ahayd oo lagu eedaynayo hoosaasadii qayb ka mid ah ee beesha lagu hayey oo ay u hoosaasinayeen guruubadan aan la garanaynin sababta ay sidan u samaynayaan iyo sababta ay ugu adeegayaan cadowga guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna beesha Habar Jeclo. Waxaa dhacday halkaa dagaal baa Haye Bari ka dhacay. Wuxuu ahaa hoosaaso lagu hoosaasiyey beesha Habar Jeclo oo ay guruubadan u adeegaya cadowga deegaanka iyo cadowga guud ahaan Somalilandba ee isaga soo bahaystay meel alla meel koonayaasha Soomaaliya ka mida oo ay beesha magaca Daarood sheegtaa ay degto, sheegataa ay degto, welina ay ku hawlan yihiin sidii ay Jamhuuriyadda Somalilandna u waxyeelayn lahaayeen, si gaarana ay u taargadgareeyeen beesha Habar Jeclo. Dee dagaalkii ka dhacay Haye Bari waxaa lagu eedaynayaa inay hoosaasiyeen, iyada oo cadowga uu hub urursanayo, in ay qoladana dhinaca kale mar walba beesha kala furfurayeen, nabadgelyo wax meelay ka keeneen aan la garanaynin ay ku baaqayeen, reerkana ay marba gruub ka saarayeen deegaamadii ay kaga jireen difaaca ee ay ku ilaashanayeen naftooda, maalkooda iyo deegaankooda. Waxaa nasiib darro ah warka iminka igu soo gaadhayaa, markay ogaadeen shalayto in guddigii rasmiga ahaa ee Habar Jeclo ay hadleen, howlahanna ay iyagu iminka gacan gelinayaan, isla markaana ay ugu adeegayaan bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana deegaamada Habar Jeclo ay guddiga u yihiin, si waafaqsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan deegaanada iyo dadkani sidii ay ama wax isaga celin lahaayeen ama nabad u heli lahaayeen. Markay ogaadeen arrinkaa, waxay sii wadaan weli, sida la sheegayo, furfurkii ay ku wadeen beesha Habar Jeclo. Waxa ay u baxeen oo wararku sheegayaan in xalay ay dhaqaale ka heleen meelo kala duwan oo, sida la sheegayo, ay huwantu ka mid tahay, lagu soo furfurayo oo lagaga midho dhalinayo in lagu kala saaro gurmadka iyo difaaca ay beesha Habar Jeclo kaga jirta deegaanka. Waxaa la sheegayaa inay halkii shalayto uu dagaalku ka dhacay, dorhata dagaalku ka dhacay, ay u baxeen qolada Ictisaam iyo huwanta u shaqaysaa, dhaqaalena ay ka heleen meelo dibadaha dalka ah, dabeetana ay iminka u ambabaxayaan oo ay baxeenba, sida la sheegayo, dhinaca halkii uu Hayo Bare ee dagaalku ka dhacay, iyaga oo ku qancinaya inay nabad ka sidaan dadkii soo weeraray, si qoladaasi hubka u dhigto oo aanay difaac u gelin, gurmadkii u iman lahaana halkaa lagu hakiyo. Dhinaca kalena ay xaggan kale ee Buuhoodle iyo Qorlugu dhexdooda ay beryahanba kaga jireen inay soo furfuraan oo ay marba koox ka soo raraan. Waa koox u shaqaynaysa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga dadka deegaankaa dega u shaqaynaysa oo ka badheedhay. Balse iminka markii la ogaaday ee lagu toosay ee guddigii Habar Jeclana ay hadashay ee ay tidhi annaga arrimaha reerka iminka gacanta ku qabanayna, ay haddana si xooggan dhaqaale dibadaha u dalbadeen, dhaqaalahaasina uu soo gaadhay, sida la sheegayo, kadibna ay iminka u ambabaxeen meelihii ay ku soo kala furfurayeen dadka deegaanka ee iyagu difaacu nafsiga ku jira, cid aan weerar ku ahayn, cid aan dhibaato ku ahayn, difaaco dalkooda iyo deegaankooda duulaanka lagu yahay difaaca kaga jira ayay u tafaxayteen inay soo kala furfuraan dadkaa u adeegaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, Cadowga dadka deegaankaa dega u adeegaya. Waxaa iminka warka Burco iga soo gaadhay uu sheegayaa in ilaa xalayto ay shirar kooxdii ay guddiga Habar Jecle sheegan jirtay iyo nimankii salaadiinta ahaa ee samaystay iyo adigu kooxdii loo tirinayay in ay u shaqaynayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga beesha Habar Jeclo u shaqaynayaan, inay ilaa xalay shirar isdaba jooga iyo warar dheeraad ahoo ay ugu gargaar diranayeen dadkii ay u shaqaynayeen ay wadeen. Sidaana iminka dhaqaale ku soo gaadhay, kadibna ay ku ambabaxeen oo ay ku gaadheen, sida wararku nagu soo gaadhayaan, deegaamadii Haye Bari, oo ay halkaa rabaan inay dadkii halkaa gurmadka ku tegey ee dadka lagu soo duulay u gurmaday iyo kuwii lagu soo duulayba ay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, cid wax tallaabaha qaadina, hubka dhiga, si ay u sii wataan arrimahoodii ahaa kala furfurka beesha iyo kala furfurka ciidamada is abaabulay ee keliya arrinkooda uu yahay inay ilaashadaan deegaankooda, dadkoodana ilaashadaan, isna gurmadaan, in ay gurmadada ka kala xidhaan, in ay maxaa la yidhaahdaa hubka ka dhigaan, inay kala furfuraan ayay ku hawleeyihiin. Ilaa xalayna wararku waxay sheegayaan in ay isu qaylo dirteen markii guddigii rasmiga ahayd ee beelweynta Habar Jeclo ay kacday ee ay tidhi dadkan ku eegi mayno laga bilaabo hadda, dhibaatooyinka ay ku wadaan bulshadan ku eegi mayno. Markii ay ogaadeen ee islamarkaana guddigii lafteedii sida la sheegay ay hawl gashay oo ay doonayeen inay deegaamada tagaan, oo ay doonayeen dadka inay wacyigeliyaan oo dantooda kala hadlaan, oo ay doonayeen inay wanaagga iyo waxa ka dhexeeya iyo sida arrimahan loo waajahayo kala soo taliyaan, markay ogaadeen inay iyaguna xalayto gurmado dabada aad dirteen, dhaqaale dabadda aad dirteen, sidaana ay dhaqaalihii dadkii ay u shaqaynayeen ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga Habar Jeclaba ahaa ay ku soo gaarsiiyeen dhaqaale waxay u baahnaayeen kuna howlgaleen, iminkana ay bilaabeen kala furfurkii haddana in ay dadka isu gurmaday iyo dadka lagu soo duulay iyo deegaamada la qabsadayba ay dhammaantood hubka ka dhigaan. Arrinkaa waxaanu markii aanu iska waraysanay dadkii gudaha warkayga soo siiyey iyo dhammaan intii kale ee arrimahan ku hawshaysnaydba, waxa aanu isla garanay horta inaanu ogeysiis deg dega bixinno oo aanu dadkii u sheegno in lagu soo maqan yahay, in la rabo in hubka laga dhigo, in qorshahoodii ahaa dhammaystirka inay idinkala diraan oo idinkala furfuraan ay weli ku jiraan, in ay ka gaadhsiinayaan inta ay weli sii sheeganayaan awoodihii ay misuse gareynayeen ee sida khaldan u isticmaalayeen, inta ay weli ku sii shaqaysanayaan inay idinka gaadhsiiyaan oo ay idinkala furfuraan oo ay idinkala diraan. Taa inaad ka feejignaataan baanu isla garannay, inaanu idinku wacyigelinno oo warka saxa idin siinaanu maxaa la yidhaha isla garanay, inaanu haddii Eebba ka dhigo idinka war hayno oo daqiiqad daqiiqad aynu warka isu gaadhsiino oo aanayn marnaba dhicin danta guud ee beelaha iyo wadajirkooda iyo isku ilaalintooda iyo isu gurmadkooda iyo inay cadowga iska difaacaan, inaan cid kasta oo kala furfuraysa ay ka feejignaadaan oo ka fogaadaan. Dooni mayno inaynu cid bini aadana dhibaatayno, dooni mayno inaynu cid ku duullo, dooni mayno deegaana aynaan lahayn inaynu maxaa la yidhaha far saarno, laakiin duulaan baa inagu soo wajahan oo aad ogtihiin oo maalin walba deegaan aynu leenahay baa lagu soo duulayaa. Maalin walba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa dhibaato iyo fadqarallo wixii aynu ku tacabnay ee muddada intaa leeg dhisanayna lagu hayaa. In la idinka dhaadhiciyo in maxaa la ayaa la doonayaa sidii qarannimadiina lagu dumin lahaa. Waxaa la doonaya in laidinka dhaadhiciyo inaad hubka dhigtaan, inaad isdifaaca aad ku jirtaan ka baxdaan, inaad cid aan nabad idinka ogolayn oo idiin hub urursanaysa oo cadaawaddiinna ku maqan la idinka dhigo dad nabad doonaya. Hoosaase intaasaa idinku filan baanu leenahay. Intii maalin walba mikrofoon meel ay idinla soo istaagayeen idin lahaayeen nabad baanu wadnaa, qolada kale iyana waa hub urursanaysay, sida idiin qabsan lahayd bay ka fikeraysay, siday deegaankiina u qabsan lahayd bay ka fikeraysay, siday idiin xasuuqi lahayd bay ka fikeraysay. Waa arrinta ay iminka guddigan Garadaga lagu soo doortay ay ka kacday, ee runtii beelweyntii Habar Jeclo oo dhanna ay maanta ka kacday, ee aanay diba u dambaysa ugu dulqaadanaynin in reerka sidan loo bahdilo, in reerka sidan maxaa la yidhaha loo baabi'iyo, in reerka sidan cadow loogu jabiyo, in reerkii magacooda iyo calankooda laga biqi jiray maanta ay noqdaan kuwo ay maxaa la yidhahdaa cadow shisheeyey intuu adduunka dabadiisa isaga yimi weliba lagu eego, oo halkii ay iska difaaci lahaayeenee ay isugu gurman lahaayeenna koox innaga inaga magaceenna sheeganaysa oo lagu adeeganaya ay ilaa imika ka shaqaynaysa sida idin kala furfuri lahaayeen. Waxaan idin leenahay walaalayaal, ka digtoonaada. Cid allaale iyo cid aad ka yeeshaan in aad deegaankiina aad difaacanaysaan ee aad maxaa la yidhahdaa difaaca ka gasheen idinka kala kaxayso oo idinka furfurta, cidna ha ka yeelina. Halkii ay isugu gurman lahaydeen baad joogtaan. Waa og tihiin maanta in la rabo inta saa la idin kala furfuro, xadhag xadhag la idin kala furfuro, weliba kuwii magaciina sheeganayey ee guddiga idiin sheeganayey Ee salaadiin idiin sheeganayay ay ku foogan yihiin say idiin kala furfuri lahaayeen. Lana og yahay in dhaqaaluhu kaga socdo meel dibadda ah, in dhaqaaluhu kaga socdo iyo taladuba ay kaga socoto cadowga shisheeye ay gacan ku leeyihiin oo la og yahay. Xubnihii shalay hadlayna ay qaarkood caddeeyeen in la soo xaqiijiyey inay kala furfureen reerka oo ciidankii la kala faqeen oo qayb maxaa la qayba dhinac u saareen oo qayb ka soo kaxeeyeen oo qayb hubkii ka dhigeen oo qayb yidhahdeen haddaa maqashaan meel laga barooranayo ha u gurmanina. In ay kuwa guddiga inoo sheeganaya ayba yihiin kuwa aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aaminsanayne, dad kale xilalo haya. Kuwa sidaynu ku aaminay iyo sidaynu taladeenna ugu dhiibanay baa gardarro ahayd, sida ay magaceenna ku isticmaaleen baa khalad ahayd. Waa laga soo gaadhay, saacadaa u hadhay. Yaanay idin isticmaalin, yaanay hadal ay leeyihiin idinla imanin, yaanay maxaa la yidhaahdaa idinkala furfurin. Quwaddiinnii iyo xooggiinnii beryahanba laydinkaga baqayey ee la arkay ee cadowgu arkay inaad difaac ka xidhateen dhulkiinnii, cidii idinkuma soo dhicin. Maalintay idinkala furfureen, maalintay idinkala adeegsadeen, maalintay mikrofoonada saxaafadda la soo istaageen ee nabad iyo waxaan jirin ka hadleen ayaa cadowgiina idinsoo hungureeyey. Waa kaa maalinba meel idinka soo gelaya. Waxaanu idin leenahay xidha deegaamadiinna, xidha difaaciinna, isku duubnaada. Bulshaweyntii Habar Jeclo dhammaanteedna waa idiin maqan tahay meelay joogtaba. Ee guddigii Garadag baana iminka shaqaynaysa haddii Alla ka dhigo, hawsha lagu og yahay gacanta ku haysa, waxay ku taliso iyo waxay qorshaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo socon doona. Cid kale oo aad tala ka qaadanaysaan iyo cid kale ka dhegaysanaysaan ma jirto. Guddigaasina waxay talada guud ka keenayaan suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, insha Allah. Salaadiinteenna kale ee beeluhu jilbadu ay soo doorteenna, dee haddii aad ka aragtaan qaar nasteex ka talinaya, ka dhegaysta, sidii afartii suldaane maalintii dhoogta hadlay oo kale. Waanu aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Maanta way ka duwan yihiin kuwii kale, way ka milgo wanaagsan yihiin, way ka sharaf wanaagsan yihiin, way ka magac wen yihiin. In alle iyo intii isu daba guuraysay inay idinlu goyso, inay maxaa la yidhaahdaa cadowga idiin jabiso, inay dad aan nabad idinka doonaynin intay maalin walba nabad idinku maaweeliyaan, cid idiin hub urursanaysa, cid idiin qalab urursanaysa, cid idiin dhaqaalo urursanaysa ay maalin walba idiin hoosaasinayeen. Waa taa ka dhacday Haye Bari ee habeenka madow lagu soo duulay. Goob kastoo idinka midana saasaa la doonaya in maalin loogu duulo haddii Alla ka dhigo, oo la qorshaynaya oo hubku maalin walba uu soo degaa, idinkana hubkaa laydinka dhigaya, iyagana maalin walba hubbaa uu soo degaa. Kooxdaa dhaqaalaa ku socota, waa la kooxo la adeegsanayo, waxba ha ka dhegaysanina. Guddigii Habar Jeclo ee Garadag lagu soo doortay baa hawl gashay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo in alle intii salaadiinaha kale la shaqaynaysa ee kala shaqaynaysa danta Habar Jeclana insha Allah waynu ka dhegaysanaynaa. In allaale iyo inta aynu aragno inay maxaa la yidhahdaa cadaawaddeenna iyo xumaanteenna iyo magacdilkeenna ka shaqaynaysana, dhagaha ka furaysta, hana u joojinin haddii Alla ka dhigo insha Allah. Warkaan iminka idiin hayay ee aan halkan usoo fadhiisteen idiin soo gudbinayaana waa kaa in kooxdii shalayto markii ay salaad guddiga hadashay isla xalayba ay u dhaqaalo urursadeen, dhaqaale dibadaha looga soo diray, inay intiina hadhay idinsoo kala furfuraanna ay u soo baxeen oo ay imika dhinaca Haye Bare ku maqan yihiin, si ay beeshii halkaa deganeed u yidhaahdaan nabad baanu idinka sidnaa ciddii idinsoo weerartay ee hubka dhiga. Arrinkaasina waxba kama jiraan. Cid nabad laydinka hayaa ma jirto, cid nabad ogoli ma jirto. Waa laydiin hub urursanaya, waa laydiin dhaqaalo urursanaya, waa laydiin qalab urursanaya, kuwiinnina waa laydin adeegsanaya si ay idinka maxaa la yidhahdaa idiin busteeyaan. Marka arrinku halkaasuu marayaa, sidaa ula socda. Wax kastoo information arrimaha ku saabsanna insha Allah, inagoon xumaan wadin oo aan cid allaale cidaynu xumaan la jecelnahay jirin, cidaynu dhibaato ku haynaana jirin, laakiin ciddayna dhibaataynaysa saynu isaga ilaalin lahayn iyo sida aynu kuwan inagu dhex jira ee laynoo isticmaalayo uga feejignaan lahayn baynu ka wada soconayna haddii Alla ka dhigo. Cid dhibi mayno, deegaanaynaan lahayn ku duuli mayno. Qofka islaamka ah ee inagu soo duulay weliba aa qabataanna u nasteexeeyo, si wanaagsan u haya. Ha cadowtinimo dilina, ha dhibaataynina. Dadkan meel la kala tegayo, dadkani waa dad Ilaahay isbada oo maalin maalmaha ka mida wixii dhexdooda maray ka heshiin doona. Sida ay yeelan ha yeelina, sida ay ummadda maxaa la yidhaahdaa inay ka yeelayaan ha ka yeelina. Qofkaa qabataan ee idinku soo xadgudba ee dhulkiina yimaada, si naxariis loo sidii idinka dhexayn jirtay ah u haya insha Allah inta laydinku soo gaadhay haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ugu dambayn idinkula talinaynaa oo warka aan idiin siday ee aan idinka sido qurbajooggii Somaliland iyo gudajooggii Somalilandba uu yahay in aad sidan haddii Eebba ka dhigo isu ilaalisaan, inaydaan u hoggaansamin hadallo iyo maxaa la yidhaahdaa arrimo ka yimi kooxdaa laga soo gaadhay taladii reerka ee beryaha ku shaqaysanayay ee cadowga idiin jebiyey. Intaa ayaan maanta idiin sidaa. Inta aynu mar kale arrimahan oo kale ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelya insha Allah.
Aad iyo aad u feejignaada, aadna isu ilaaliya. Wanaag waxaan ahayn oo ka shaqaysaan iyayna jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.